Wakhtiga ugu badan ee shayaadiinta soo baxaan ay carruurta dhaawacaan waa goorma? Maxaa la sameeyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi darsi jaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan ognahay, shaydaanka waa cadow, cadow buu noo yahay. Ilaaha kitaabkiisa noogu sheegay: ina ashaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanka wuxuu idin yahay cadow ee cadow ka dhigta, iska ilaaliya. Waxaa jirta marka shaydaanka waqtiyo aad u faafaa jirto. Shaydaanka sidiisa cadow waa cadowgan. Waxaa fiican qof weyn inuu soo aado. Shaydaanka cadowtinimadiis xataa caruurtuu dhiba, caruurta maa, xataa xoolaha ayuu dhaawacaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay xadiid saxiixeynku ku jiro, macnihiisu waxaa xadiid Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim uu warinayo raximahum allahu tacaala. Xadiidkana waxaa warinaya saxaabiga Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu canhu. Wuxuu yidhi ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigeenna xabiibkeena Muxamed oo khayr kasta noo sheego, markaa magaciisa maqashid ku salli, khayr Allah ku siiye. Wuxuu yidhi: idaa kaana junax illeyl ow amsaytum fakufuu sibyaanakum. Junax illeyl, haddii junax wajiinku uu godan yahay, markuu habeenka soo yimaado uu soo galo, macnihiis maalinta ay baxda habeenkiina uu soo socdo, aqbala leyl waay, habeenka uu soo galo, ow amsaytum ama fiidaysataan, fakufuu sibyaanakum, caruurtiina qabtoo celiya, bannaanka yaysan ku ciyaarin. Haddii bannaanka joogaan soo geliya, hadday bannaanka taagan yihiin soo geliya, haddii ciyaarayeen waqtigaas ciyaarta ka joojiya, guriga soo geliya. Fakufuu sibyaanakum, caruurtiina soo ceshta oo guriga soo geshta. Waay, limaada? Rasuulka sal ly slam wuxuu yihi: faina ashaytaan, shaytaanka, yantashiru xiina idin, waqtigaas ayuu faafaa. Waa taqaanaa dadka shaqada subaxii faafaan sooma? Ibn aadam subaxii faafaa, shaquu raadsana. Lan nabigaa wuxuu yihi: allahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Maalinta wajacalna nahaara macaashan, maalinta ibni aadamkan uu shaqaystaa lagu taga shaytaanka. Laakiin habeenkii uu soo baxa, habeenkii uu soo baxa, uu shaqaysan. Markuu habeenkii soo galo, maqribka oo qorax saan ay u gelayso, markaas uu isdiyaarna, diyaar waa ciidankiis, diyaar waa soo fooga subax waa ardgaaraysi u socdaan soomaan. Habeenkii saas oo kale shaytaanka asigana u soo wada baxa. Fa ina shaytaana tantashiru xiinaidin. Weliga saas ma ahayna? Maya. Rasuulku wuxuu yihi: faidaa dahaba saacatan min alleyl, haddii uu maqribka xoogoo dhaafo, wax yar ay ka baxdo, cisho camal uu soo dhowaado, fakhalluuhum, markaas hadday rabaan ciyaartooda ha wataan ama bannaankooda ha u soo baxaan. Ilmaha keliya maa la soo xareyna? Maya. Wa aqliqu alabwaab, albaabyadana xira. Wadkuru isma Allah, ilahay maga, bismi illaahi dheh, albaabka xir, albaabka xir. Faina ashayaaiina, shaytaanka, laa yuftax ama laa yaftaxu baaban muqlaqa. Shaytaankan awooddaas badan leh albaab xira ma furi karo, dacfigiis intaasuu la egyahay. Annagaa ka baqayno, haddaan waddada saxda qaadano, wallahi shaytaan wax naguma samayn karo. Rasuulku wuxuu yidhi: albaabka xir ee waxaa tira bismi illaahi dheh, ilmahaaga soo xarayso, bismi illaahi dheh, albaabka xir, qabsi, lianna shaytaanka albaab furan, albaab xiran ma furo. Wuxuu yidhi: wa ukuu qirabakum, bakeeriyaasha ama cuntada fiidan kulli dabool. Hadday sarfiyadkaa fiidan tahay, shaah hadduu fiidan yahay, caana hadday fiidan yihiin, cunto hadday fiidan tahay, dabool. Wakhamiruu buyuutakum, dariishooyinkiina xirxira. Wadkuruu sma Allah, ilaahay magaciisana xusa. Markaasaad xiraysa bismi illaahi dheh, markaas albaabka xiraysa bismi illaahi dheh. Bal rasuulka sal alla alay slam wuxuu noo sheegay xataa habeen haddii jirto, xataa meelo oo faynuus shidan tahay oo kale, xataa faynuusta habeenkaas oo kale damiye. Shaytaanku wuu imaana, lugtuu ku dhufana, gurigu kugu guba. Riwaaya xadiidkaas Bukhaari Muslimna soo warinaya. Riwaayo kale oo waxayna Muslim uu warinaya, wuxuu leeyahay rasul sal slam wuxuu yidhi: laa tirsiluu fawaashiikum, wax kastoo socda waaye xoolaha, ay kullamaa yantashiru bilmaashiya wagayriha, xataa xoolaha hadaa leeda xoolahaaga waqtigaas ha faafinin, waqtigaas ha u ogolaani inay baxaan bannaanka, waqtigaas ha u dirin. Wa sibyaanakum, caruurtiina sidoo kale. Faidaa gaabat ishams, haddii qoraxda dhaxdo, markii qoraxda dhacayso, xataa tadhaba faxmu lcishaa, faxmuhu ilaa ay faxmatu lcishaa, ilaa ay ka baxdo guduudka koobaad ay ka baxayso oo cisho la soo galo waaye. Faina ashayaaiina, shayaaiinka maxaa waaye? Tanbacitu, waqtigaasay soo baxdaa. Goorma? Idaa gaabat ishams xataa tadhaba faxmatu lcishaa.
Markii qoraxda dhaxdo waa soo baxda. Xataa markaas Rasuul sal slam muxuu u diiday in la tukado salaada? Rasul sal slam nahyaa kusoo qoraxda markii qoraxda dhacayso, lana shaytaanka wuxuu sameynaya labadiis garbood oo saas dhiga. Markaa sujuudaysid wuu isweyneyna. Qof kastoo waqtigaas tukanaya wuxuu leeyahay anaa lii tukana ayuu leeyahay, anaa lii tukana. Xaafid Ibn Xajar Junax Leyl markuu fasiraya wuxuu yidhi iqbaaluhu bacda ghuruubi shams, iqbaaluhu bacda ghuruubi shams, markuu soo galo qoraxda markay dhacayso waay. Ibn Jawzi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay caruurta maxaa loogu baqa? Muxuu dhihi rasul sal slam dadka weyn xataa albaabka kusoo xira muxuu dhihi waay caruurta maxaa loogu baqaa? Imaam Jawzi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay caruurta yaryarka waxaa waaye waxaa laga cunugan waxaa la kaada inuu iska soo dhaqinaa laga yaabaa, nijaas inay isaga jirtaa laga yaabaa, inuusan weyse qabinaa laga yaabaa. Shaytaankana dadkan weysada qaban, dadka nijaasada ku jiro aada u raadsadaa. Haddaba walaalayaal, kulligeena waa nacbannahay shaytaanka, afkan ka dhaxnaa, laakiin ma samaynaa waxyaabaha uu shaytaanka nacbay? Wax haddaa nacbanti waxaa loo baahan camalka tilaabada inaa qaadata aa ku nacbanti inaa samaysidaa loo baahan yahay. Shaytaanka waa cadow. Caruurta Allah noo xifdiy. Intii hadhow caruurta cunugeyga meeqa cunugoo Qur'aan taqaanay ama fiicneeda habeenkii yimid asigoo indhaha taagaya la argsan u taagaya shib cunug indhuhuba taagwaya. Maxaa kugu dhacay? Banaankaa ku daysi maqrib kadib, casir bidaat dadka reer galbeedka joogo samara hadda lagu jiraa, ilmaha waa la bixinaa, casirkaa la bixinaa, qoraxaa joogta, qoraxaa joogtaa la leeyahay, samarkaa la bixinaa, ilaa maqribkaa banaanka lagu haynaa. Don't do that walaalkii, don't do that walaashii. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam digniintiisa waa caddahay. Markii maqribka dhacdo, qoraxda dhacayso, ilmahaaga soo xarayso. Mathalan hadda maqrib oo kale 9 o'clock waaye, 8:30 markii lagaa soo bax, ilmaha wuxuu kula hooya kanaan raba inaan dhamaysto, kanaan raba no ku dheh. U sheeg rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waqtigan wuxuu yidhi carruurta la xiriir, carruurtaada gaari kusoo xiro, gurigaaga keen, guriga geli, albaabka xiro, markaa xiraysidna bismillaahi dheh. Albaabkaas ka xirin keliya, markaa xiraysidna bismillaahi dheh. Shaytaankaas ka soo warwareego, intuu ku dhufan kara ha ku dhufto adiga, laakiin waa ka badbaaday. Maxaa aaga badbaaday? Sunnada nebigaagaa raacday, xadiidka nebigaa baratay, waad ku camal fashay, saasaa ku badbaadaysaa. Ilaahay subxaana watacaala caruurta noo badbaadiyo. Shaytaanka waa cadow ee cadow ka dhigta walaalayaal. Shaytaanka waa cadow, cadow aan ka dhigano. Caruurta Allah noo xifdiyo. Goormaa caruurta la ilaaliyaa? Markii maqrib la gaaro, qoraxdii banaanka ugu dhicin. Qoraxda markay qoraxda dhacaan, shaytaanka waa markuu faafayo waaye. Waa aragt subax haddaa soo baxdid 7 6 am haddaa timaada highwayda Maraykanka, waa aragtay gaariyaasaan u socoto, dadka ibni aadamka intay u socon shaqay u socdaan. Maqrib markii la gaarana shayaadiinka saasay usoo wada baxaan. Nabigeena noo sheega, waa xadiid saxiixeynka ku jiro waay. Ilaahi subxaana watacaala caruurteena hanoo xifdiyo, Ilaahay caruurteena hanoo badbaadiyo. Caruurta hala ilaaliyo, kheer Allah idin siiyo. Shayaadiinta Ilaahay hanaga badbaadiyo. Shaytaanka cadowguuna haye, cadow aan ka dhigano. Caruurta hala ilaaliyo. Maqrib markii la gaaro albaabkaaga xiro, cuntadaada daboolo, bismillaahi dheh, dariishadaha xirxiro, caruurtaada soo xarayso. Markasta wax sameynaysna bismillaahi dheh. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiinaynaa caruurta inuu inoo xifdiyo. Aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Allah idin xifdiye. Ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Waxaa lay waalid kale inuu u baahan yahay laga usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo, jannada Allah noo kulmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.